Waxaa halkan iga dambaysa lagu feelinayaa cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Ciidamadan waa ciidamo aad u tababaran, islamarkaana u qalabaysan, waxaana si gaar ah loogu talagalay in sanaadiiqda codbixinta ama sanaadiiqdii markaasi dadku ay codadkooda ku rideen in ay ka soo aruuriyaan goobihii codbixinta ee ku yilay 16-ka degmo ee markaasi doorashooyinka ay ka dhacaysay. Goordhow ayay halkan ka dhaqaaqi doonaan, iyadoo gaadiidkooda halkan ay ku diyaarsan yihiin. Waxa ay tegi doonaan goobihii markaasi codbixinta ay ka dhacday, waxayna ka soo aruurin doonaan sanaadiiqda marka guddiga doorashooyinka uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in doorashadii ay ama codeyntii ay soo xirmatay, islamarkaana qaybaha kale ee tirinta codadka iyo markaasi la gudagal uu sheego in la gudagelayo. Ciidamadan waa ciidamo runtii aad u tababaran, islamarkaana dharka ay wataan uu ka kooban yahay qaar wata dhar cagaaran iyo sidoo kale qaar wata dhar madow. Waxaana sidoo kale ay ku hubaysan yihiin markaasi hubka markaasi casriga ah, iyagoo loogu talagalay in si gaar ah ay u ilaaliyaan sanaadiiqda dadka markaasi codadkooda ay ku rideen, si markaasi loo soo gaarsiiyo iyaga oo nabdoon xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka, halkan oo markaasi ay ka bilaaban doonto tirinta codadka. Waase marka guddoomiyaha guddiga doorashadu ku dhawaaqo in guud ahaan doorashadii maanta ay soo xirantay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.